Naf u hayn, annagana naf nooma haysaan. Tulliin xumada iska daaya, Nuux Qalawi.
Waryaa, Siilaanyaa berigii yidhi waan sharaxanahayo, 80 iyaga ahoo nuuxdiihaala baa cagaa iyo dabada qabsaday khaatiyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin caaqilo Habar Jeclaa baa ii warramay oo weliba Cibraana baa ii warramay. Wuxuu yidhi waanu yaabnay buu yidhi ummaddaa nasabnimada meeshay kaga jirto. Wuxuu yidhi ninkii khaatu istaagay ilaa uu Garadag yimo indhaha ciid lagaga soo saydhiyey kamay hadhin buu yidhi. Malaa dhowr iyo toban yaga ah baa shirkii Garadag lagaga reebo le warde ninka iskaga hadha, maxay waxay dhaqankan iyo dhaqankan Habar Jecliyo Isaaqbo male xaggaa kala timaadeen siidhka noocana. Markaa niyow, qoonkani waa qoon siidh kale wata. Niyow, cilladdu mayslaantii jaarsada ahayd ee Nuux Cabdiraxmaan Muuse u guuriyeyba nacaladii Ilaahay idinku
Ma inaad waa hidaha, waa Nuux, waxa weeye waa qalow, waa qalow. Dee inagu kala bah baynu hayno innaga iyo samanaha iyo samanaha sixir lagu derderay lagu mariyey reerkaas Samane iyo reerkii la odhan jiray Isxaaq Cumar iyo Muuse Abukor. Dee baa Faadmaa la odhan jiro, Islaam baa dhashay Carabiyada oo magaraas hayay u ballacag ahayd
Aha, bafaadu masaantu Carabiyad bay Yabaniyad bay ahayd.
Ah, dee ballaari oo ballaari, dee Gorgor ballaari, dee waa kusii dee Gorgor ballaari, Gorgor balballaari, ninka la yidhaahdo Gorgor Garaadow mar labaad ku dhufo.
Oo garanba waaye, haya haya.
May waad la haysaa mar haddaad ku yara dhuftay meel kale uu sii dhufo.
Oo gorgormiyey.
Adigaa ku dhuftay agtaada waa kaa geysay misena ballaari. Dadka dee bayuurka baxa ma yaqaanin, dadka qalawada sitan baa waxaan aad u yaqaan moogta, dadka qalawooyinka sita ee caydha ee canjilada saliidda le kusoo koray, dadka caanaha.
Ah, Gorgor waa mujaahid oo waa ninka dadka duube ee xogtooda xogtoo dhan keenee.
Waa habaarqabe, waa habaarqabe weeyaan, mid maaha Gorgor.
Qaar baa waxay soo qorayaan Garaad waa xamaalkii Indho Deero. Adeer, Indho Deero yuuha nacaladii Ilaahay idinku dhacday.
Adeerkii, haa.
Indho Deero, Indho Deero miyaanu adeerkay ahayn?
War lugtaas maxay ahayd? War lugtana maxay ahayd, Gorgor?
Dee Indho Deero yuuha miyaana garanayn cidduu ahaa?
Dee mu ogin inuu adeerka yahay iyo la adkaat lugtano war bahashu madooba.
Yahaale baa noo.
War lugtana maxay ahayd niyo? Baashu wax madooba ya wax ma qof waalan lugtiiba.
Waa lugta yaalo, Gorgorow, lugta yaale. Warya, waa lugtii safiirka, odayga safiirka. Warya, odagu waa dhammaaday. Warya, alla Gorgor garaacsan.
War wax xagay ka timi?
War Gorgorow, odayga Safarka ugu qoran yahay baas lugtaa madow waa dagobkaahi.
Wax ma buurti mariye? Bismillah, wax maxay wax mal wax ma lug sakaara.
Waryaa, waa lugtii Fircoon bee ka waran.
Inna lillahi ilaa raajicuun.
Wallaahi lugtii Fircoon baad moodaa.
Waar Gorgoro, waar Gorgoro ka dhac odayga, odayga ka dhac, Gorgor odayga, war odayga ka dhac. Inna lillahi. Gorgorku waa inkaar qabe.
Waaryaa niyow, haa, meel walba wuu eegaya, indho quraanjuu leeyahay. Indho Gorgorka waan ka yaabay inaade.
Habaar boqo, war Gorgor odayga ka dhac, war odayga.
Ninkaa iyo Nin kaloo la yidhaahdo Migos, Migos. Ninkaa iyo nin Migos la yidhaahdo.
Inna lillahi inna raajicuun. Adkaate, adkaate.
Waryaa, horta nimayo aan idiin warramo.
Haye.
Anigu haddaad aragto qof aan la hadlayo, waa qof la yaqaano oo sidaydoo kale fiidiyow soo duuba ama toos loo yaqaano oo markuu doono halkaa soo fadhiista. Adigu markaa doontaad leef soo gashaa dee.
Mar baan soo
Laakiin anigu dadka dhuunta jiibiye aanu aqaanaa 80%na daaqadahooda ma koro. Maaha sida Gorgorka, sida wax dadka wax duubay aamusan oo kale. Dadkaasoo kale shaqo caama bay hayaan oo iyagu shakhsiyan cid ma caayaan, laakiin dadka caytamayay duubaan oo xogtooda ka gaadhsiiyaan oo sawirradaa midhan iyo lugtaa Fircoona midhan bay keenaan. Laakiin dadka dhuunta ee daaha dabadiisa reeraha ka maagee dadka soo qabqabta, anigu daaqadahooda xitaa 80% ma tago. Waayo waxaan u aqaan qof GB oo baqaya. Waayo qofkani kalsooni buu waayey, wuu baqaya qofkani. Anigu halkanaan ka caytamaya, mar dhowna fiideo baan soo duubaya aan soo fadhiyo. Eeg, xiniyahaaga waa inaad laamiga dhigataa oo inaad cidna u joojinayn. Mar dhowna kuwaad maagaysa waa inaad halkan kula qadaysaa, kula shaahdaa, oo iyaguna halkan kaa soo caayi karaa haddaday. Laakiin dad baqaya, kala kalsooniya, dhuumanaya, haddana meelaha ka soo hadlaya daaqadaha dabadooda, dee kalsoonidiiba way kaa luntay.
War Gorgorokaas muxuu ahaa? Ma Xirsi Sablaalaa? Ma Xirsi maxay ahayd? Turjuuma meesha miyay ahayd? Meeshaas kusoo kora kanaaca taa gaabisay moogta. War heedhe, ma Xirsi Sablaalaa? Kaasi waa siyaasigeenu keenaa cidlada ku xidhan.
Margarow, halkani maxay ahayd? Waa odaygii bahalkii, waa odaygii, waa Xirsi.
Yaa markii uu guriga fadhigii waxaa iibinayay miyaa fadhiga xaysiinayay? Yaa Xirsi Sablaale, horta Xirsi Sablaale inkaar buu qabaa Xirsi Sablaale, wallaahi.
Warbay Xirsi iska daa inaadir, Xirsi iska daa inaadir.
Ha, ma siyaasigaa la daayay Xirsi
Iska damaya, maxaa inaadir ninkaa laga maagaabo? Ninkaasi waa tacabsanyo, iminkana cidluu taagan yihi.
Inuu taagan yahay waa ninka gulliita maanta Habar Jeclayna Kaahin baaba la qaatay.
Wuxuu ogyahay cidluu taagan yahay, Ilaahay wuxuu
Ha, ninkiina Kaahin waaba soo dhacsaday oo dadaalaya.
Waryaa, midda kale qorshe kalaa soo baxay dii. Qoladii Garxaaji sharad iyo wacd waxay ku mareen haddii ina Kaahi Subeera wal dhisaan.
Ku maxaa tidhi haddiina Kaahin hee garaadka maxaa soo galay?
Waxay yidhaahdeen war waxbaa isku kay horgooyo, waan isku beegay. Waxay yidhaahdeen mataqaan qoladii Garxaajis, Garxaajisku waa wada ficil moogtay.
Haye.
Waxay yidhaahdeen intaa dhaari waxay naga tahay haddii Subeera welina Kaahin dhisaan, annaguna inanka yagina dhisayna xaashaanu dhisayna.
Adkaati waa roonminina abtirahayn baa baaye.
Halay waxaa la yidhi Xirsi yaa dhalo, cid alla cid dhashayba waa la garay. Waxaan ku yidhi mooji malaa islaan jaarsaa baa dhashay mooji.
May, waa iska dhale, iska dhale, odagaa ku fogaan, waa iska dhale.
Waaye yaa dhalay horta niyow ninka?
Niyoho waxa dhalay reer yaroo yar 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 yaroo halkaa diga hawdkaasoo iska xoolalayo, berigii horena Aadamadoobe xoolaa u raaci jirayo, islaama Aadamadoobaana dibadaha keeneenoo meelahan kasoo hadla, reer yar maxaa dhahaa, Daahir yar aad u bixisay.
Ma war ma Daahir yaraa ninka ooga waa 2000 Hadday abtinimo qabaan, hadday laba xitaa hadday kafadhiga ka kacaan xitaa waa 2000 oo ina Kaahina halka u taagan yihiin.
Daahir yaraa dhalay. Maya, waa iska waa reer yar, iska reer yar iska
Niyow haa, abtinimadu waa cajiib. Iminka aniga reer malaayiina bay dhalay, saa ma ula socotaa?
Haa.
Waa reerka Reeraha ugu badan reer Shixishaxaaq weeyi reerkay dhala.
Been ma. Maya, dee biciida badanaa la dhahaa Baraad Raxmaane.
Haddaan maanta istaago waa la qarsoomayaa, cid hadlayso soo dambe ma
Warmarda ma Dhulbahantaa ku dhalay mise?
Adigu aniga reer malaayiina bay dhalay, malaayiin. Ee war markaa aad baan idiin salaamayaa dee, aad baan iska sii sheekaynaya ilmadeerayaal maba iska saarnaadaba nimayo. Markaa waxaan idiin sheegayaa.
Halkaa daqiiqaan ka faa'iidaysta, hal daqiiqay sii. Walaalayaal.
Ku soco, ku soco.
Wuxuu ku socda aniga fariinta horta wa tolbayna waa iska kaftabanaa ilmaadayaal, Ilaahay idin daayo. Nuux Gaajo, maya, wax leeyahay Nuux Maxamed, dhammaantiinba iyo tolka Maxamed Abukor, ilmaadayaal waa iska kaftabanaa. Waxaasi dee cadaawadna maaha, dad tola baynu nahay. Tolkuna waa iska tortuur, laakiin had mid baan kaga tegayaa. Ninkaa Ciise Riyoole, walaalayaal, faraha ka qaada, faraha ka qaada, dhallinyaradiina la hadla. Ninkaasu qol buu soo sallaxday. Ninkaa ii duceeya, ninkaa Sudaan Halaag iyo raggaasuu la soo habaystay, inaad ka daba rartaan waa khalad. Nin tola mar haddaydin qolkii idinku inama yarar oo kale oo mado kale ah ayaan u shaqaynayaa, Ciise Riyoole u dilayaa, dee idinka yeeli mayno walaalayaal. Markaa bilaa caleeg tolnimada dee markaanu aragno Nuuxow walaalkiin aadan yaraa saa u gelaysaan, dee annaguna waxaan
Wareedhe wareedhe, waniyo ninkani update maaha wallaahi. Wareedhe, maxaa Nuuxdihaali saryanaya nebigooda kaa galay oo dabka ku daadanaya? Maxaa kaa galay mid khaldan?
Waar aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay, iska hawshaada wado.
Walaal waa ku sidiyey, haba waa ku sidiyey, laakiin Ciise ninkaas sharaf buu inaga mudayay waaye. War balabtii soo dhawaa ween arag weerarow ninkii odaga ahaa ee Maxamed Kaahin idinku horgoynay waa idinku horgo'an yahay. Maxaa idiin arrina? Meel alla meela u yaacdaan ma jirta baa la yidhi.
Waa ku salaamaya abti, aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, haddaad soo kacdaan u malaynaya.
Haa, haddaan soo kacay. Ma waxa siyaasadda waa ablaablaynaysa miya?
Maye, qola annaga ahoo qalawooyin isugu baxay baan yare ishtira dul taagay.
Haa, okay. Inankaa de waa
Alla gorgorkaasi garacsana gorgor hadba sawirka laga hadlayaa shaashadda waa yaal. Alla niyo abdhaydsana axadkaasi. Haye, ku soco.
Gorgor Media. Gorgor Media buu ku qortay, miyaad arkay?
War waa fidhaabkaasi waa ku hoos taagan yahay intaad hadlayso oo dhan.
Waraan waan iska bologareeyay, ii soo qarxina.
May, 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 waxba ninkaasi waxba dhib kuu geysan maayo ninkani dadkiisa ugu yar.
Lugtan uu la wareegayay maxay ahayd? Waan qoslay.
Mida kale adiga maxaa lagaa soo qarxinaya? Fasoodiga meel walba yaalla adoo hadlayo fiideo we.
War lugtan uu la wareegayay maxay ahayd?
Dee waa lugtii waa odayga safarka ugu qoraya, miyaad anaga TikToka soo galaa?
Waniyo masafiirka lugtiisiiba way og tahay.
Waa odayga dhuuntee safarka.
Waniyo lugtaas lug bil hore dhimatay mala way egtahay.
Waa dhiyow inaad ergacaliyo waa 80 jir odaygaa safarku show.
Waniyo lugtan waa lugtii Fircoon
Waaryaha lugtu way yaraatay oo way dhammaatay oo waa gubatay oo way qiiqday yaa.
Lugtaas lug saxaara soo martay way egtahay.
Allah inaadeer way oloshe walaa waxaan isleeyahay waa kii geela ilmo Bootaan raaci jiray reer barraahoo halkaa dulgaal geeloodu daaqoo reer barroo reer yoonisa. Walaa waxaan isleeyahay lugtaasi lugtii raaci jirtay weeye, geel 500 ahaa oo dhib badnaa.
War horta lug daasho way egtahay.
Lug daashay daashoo saraar iyo dulgaal isaga dab qaaday bay u eegtay geelii reer Barraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Siba u gaabatay miyaad arkayn? Shaqo badan bay qabatay.
War way dhammaa. Wallee waxaan isleeyahay geelii ilmo Bootaan waa lugtii raaci jirtay yaa.
Hal maxay dhul martay soo ekaatay miyaad arkayn?
Waryaa, waxaad moodaa kabatale, kabatalead moodaa aabbaha lugta midgaane gabooyaa waxaa kaga samee yaa.
Ya ilaahu lugteeda lugtaa haweykiisiin.
Waryaahe, warba lugtaa eeg, warba lugtaa eeg.
War waxaan ka baqaya kaa gorgor kuwa shaydaan in la yidhaahdo Ilaahay lugtaada lugtii safiirka ka dhig.
Yaa.
In la isku habaaraba oo la yidhahdo Ilaahay lugahaaga lugihii ka dhig safiirka.
May maqlaysaa?
Ku soco.
Waxaa jiri jiray geel, waxaa jiri jiray geel fara badan fara badan
Ninkaas subxaa hore dembi subxaa hore dembina geliyey ninkaas.
Horta abti aan kuu warramo. Shanta geele Habar Jeclo ugu badnaa cidda lahayd iyo cidda raaci jirtay baan kuu tirinayaa.
Ku soco.
Geel Yaacaa la odhan jiray oo niman reer Yoonis oo Cali Maxamed la yidhaahda baa leh. Oo Yaacaa la yidhaahdaayo meeshuu soo galo Yaacaa soo galay baa la yidhahdaa, reeruhu way ka hayaamaan. Geella Gowlo lama hore baa la yidhahdaa, isagana reer Yoonis baa loo caafi baalaalo saraar oo dhan waa geela loo daayo.
Yaa raaca kaana?
Dee waxa raaca reer Daahir.
Haye.
Ilaah laba ninoo reer Daahira isku dila, anaa raacay, anaa raaci jiray, anaa raaci jiray, oo geed lagu kala xidha. Hadda waxay isku dilayaan anaa aabbahay raaci jiray iyo annagaa raaci jiray.
Miyaa la kala dhaxlaa?
Waa la kala dhaxlaa raacista geelashan. Maxaa goya ma waryaa ninkani warlaa, waryaa ninka been baa meelaha loogu sheekeeyey, way isku dileen.
Haye.
Waay geel waxaa loo geela midna waxaa raaci jiray nin Xirsi adeeru yahay oo jufada reer Raagaa leeda baa raaci jiro, waa Gowlo lama horadano, waa caafi baalaale. Midna waa Yaaco, reer Daahir baa raaci jiro, jufada weliba ina Kaahinin oo haban maya. Labadaa nin isku dilay subaxa waar midiyey isula baxeen mise geed lagu kala xidho 9-kii subaxnimo lagu loo garnaqo leykiine raaci jirayoo kii awowgii markii hore geela raaci jiray baa deedna liyaadaa xaqule.
Kaasaa dhaxal u yeeshay.
Kiibaa dhaxal u yeeshay raacistii. Geel wuxuu ahaa geela Jaamac Indho Deero, kii tijaarka ahaa mooye kii mugaca joogay 800, may maqlaysaa?
Bay soo galay, ku soco.
Geelna wuxuu ahaa kii Jaamac Indho Deere mugaca daaqi jiray, ka tijaarka ah mooye kii xoola dhaqatada ahaa ee mugaca yeelay. Ee ay tijaarku waa Cabdi, kanna waa Jaamac.
Haye.
800 oo halaad oo mugaca daaqa buu lahaayo. Nin Yeesife iyo nin reer Raagaa baa raaci jiray oo Yeesif safiirkayna adeerkii buu ahaa. Ninkaa lugaha yar leh waxaan u malanayaa in safiirku dhaxal u helay markii dambe ninkaa safar ugu qoran tahay.
Yoode wallaahi dhigcaas luga geel raacay horta weli oo dhaxal ku raacay weliba.
Haa, wallaahi waa la kala dhexli jiraan kudhi geelashan raacistooda. Midda kale sekada Hawd bay geyn jireen, waxay geyn jireen meelaha dabaqabad iyo sekada sanadkii baa qaalin la siin jiray moogtay, dhaqaalena wuu qaadan jiray oo magaalooyinka ku tagtago.
Ma sanadkiiba hal qaalina?
Sanadkiiba hal qaalina bay lahay calaanin lahaayeenoo dabeedna inta ururiyaan bay hawdkaa geyn jireen oo geeliyo sumadii wada looga iyo caafi baallaa iyo reer Barraa iyo reer Yoonis midhani ku qoran tahay baa hawd jooga oo haddana reere kale leeyihiin. Waa inaad isweydiiso sumadan reere kalea le xaggay ka timi.
De markaaba waa la garanaya.
Markiiba waa la garanayaa. Geela soo raaca ilmo Bootaan baa lahaayo wuxuu daaqi jiray Dulgaal iyo Buqdharkayn shishadeeda iyo Goldheero buuraha la yidhahda Buqdharkayn ka shisheeya.
Kanibka boqorka ayaa raaca.
Mid Saleebaan Gaal adeer rumow yahay baa raaci jiray.
Saleebaan kan nool?
Ha, ilaah waa kaygu og. Waa ninkan ma been baan kuu sheegaya? Waa rag la wada garanayo, wada caanadii.
Kan boqorka imka ayaa raaca.
Dee waxa raaca qaybna jufadiisa oo isaga isla reerkiisa iyo inamadiisiiba raaca, qaybna waa 600, waa 1600 oo halaadoo, qaybna waxa raaca qoladan loo yaqaano ii sheeg, war qoladan yar ii sheegeen, qolo yaroo ay Axmed Faarax iyo reer Daahirka weelalayiin, Bayle Faarax, Bayle Faarax, laba nin oo ilmaadeer oo Bayle Faaraxa baa raacay, inan iyo oday is dhalay.
Bayle Faarax. Waaye ajaayib.
Haa, waniyo.
Kambaniya u furnaa markaas waa kambaniya.
War kaalay, waa la odhiyaa ninkani halkanaa been loogu sheekeeyey. War kaalay, ilaa halkanaa laga dee intii soo hadhayna.
War anu Burco xaggaa uma dhaafinte, ma garata.
Warsaaka nimankii waa ku talax tegey. Warsaaka nimankii, warsaaka nimankii laba saddex qof baa soo qabtay. Waa bal soo qabsada, waaryaa Nuuxdiihaal, soo qabsada, soo qabsada.
Waa ninkaa Gorgor, ninkaa gorgor baynu hor dhigay.
Anna geel baan dhaqanayaa, ay raacdeena. Soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Ahalkan ka oydeeni. Bal laba saddex Nuuxdihaal aan soo qabtay, sug. Abti, xaggii siyaasadda ma u baydhnaa haddaba aan tolka ka baydhay?
Ah, kaya kor uga yara qaado, xaggii noo leex.
Haa, toddoba aan ka baydho niyadeer maya dee 24-ka saac daaqadan hoos maraba rag iyo dumar way caayaan. Mar alla markaan soo hadal qaadana habar jecloo dhan baa ay qabanaysaa.
Isagoo xusbi isagoo xusbi Isagoo madaxweynaha soo socdaata musharax soo matiid.
Dee midda kale inaadan anigu inaadan anigu inaadan maya maya.
Markaa waa lagu maagayaa, waa laidin eryanaya sanadka.
Horta abtii dhegaysadii, aniga weli intaa daaqadaada kuugu imanayay miyaad aragtay anigoo Subeer Awal iyo reeraha caayo? Weli miyaad aragtay?
Mee wala waad iska kaftantaa.
Weli miyaad aragtay adiga daaqadaada waan kuugu imaada adoo Habar Jecla jafaya miyaan ku caayay weli?
Hashe.
Iyagu daaqadan fuulaba sagaal baa caytamaya. Hadda daaqada arag weerar baan saaranayba. War maxaa idinka garan maayo wax lagu oranayaan waa Nuuxdiheel. Waradeer gacal iyo anigu meeshaan iska jooga cidba ma soo hadal qaadina, maxaa iga rabtaa? Yow gabadhooda aan hoos maraa way caytamaysaa. War dadkan maxaa ka khaldan? Dadka qalbadda maxaa jibiyey?
Maqaaxiyo baad ka soo xidheen, ma garata.
Haddaan subax kelmad idhaahdana bil bay caydu soconaysaa la yeeriyanaya.
Ay, waa lagu caddeey, anaa ku caddaynaya.
Dee midda kale inaad rag badan oo
Maqaaxiyii siyaasaddaad ka soo xidheen, ma garata.
Inaad rag badan oo gobaho iyagaa baanu saaxiib nahay. Midda kale anigu inaadeer waan xishoodaa, Ilaahay googiye, inaadeer waan xishoodaa.
Ay, mid baa kaa maqan.
Kale haddaad xishoon weyda nasab ma tihid, moogti.
Garaado. Garaado, mid baa kaa maqan kow dhe.
Hay.
Nimankan laba maqaaxiyood baa u furaa xagga siyaasadda. Ilaahay idinku idiin soo diratay, maqaaxi baad kaag furateen, dadka baa ka kaxaysateen. Saleebaan miyaad dhegeysan markuu lahaa Siraaya mar afka dhulka igu dhuftay? Laba nin baad afka dhulka ugu dhufateen, ma garan.
Dee inaadeer labadaas iyagay hayno, annagaa kala reebnay be garadag baanu kala reebnay.
War hay. De iminka soo idinku laba afka ugumayda afka dhulka ugumaydaan dhufan mee Xirsi iyo Kaahin mee? Maqaaxi baad soo xidho markaasaa doonaysa inaad ayars maqaaxi baad soo xidho markaasaa doonaysa inaad ayars ka qaysho, ma garan.
Dee marka hore inaanay kaalka lahayn way ogaayeen, xaggay Dee walaale xaggay u socdeen? Ilaa kaalka inaanay lahayn way ogaayeen.
Haye, dul qaadantay sonaga annaguba markaanu dhacnay bugaagta qornay, bugaag baa weliba lagaa soo qoraya, ma garan.
Oo bugaag baa soo socota.
Bugaag baa soo socota, waa lagaa soo qoraya, ma garan.
Wallaahi waa cajaayib iyo
Mudaharaadku wuu soconaya.
Nin baa wuxuu tiriyey sideed nin oo abaallaawayaala, nin Cibraan oo caaqiloo shaydaan oo aanu saaxiib nahay. Sideed nin oo abaalla'aan loogu gebiyey buu tiriyey. Anigu iminka qofka maalin ixtiraamanayo waan ixtiraamaa, weligay kuma wacad furayo qofkaa dhaqan xumana igu arki maayo. Sideed nin oo bilaa abaaloo kii salaan ku wacad furay ee yidhi waa kan odaygii iska hadli jiray markuu Nairobi ugu tegey uu dilka ka sii daayey, Xirsi iyo halkii uu Siilaanyo dhigayo siduu ugu xaaray. Mid kale oo la odhan jiray maantaba haddii timiri maagaayo tanina waa yaaba, isna reer Daahir buu ahaa. Mid kale sideed baa lay tiriyey. Sideedda ninba waxay noqdeen reerka. Bal Ilaahay amarkii, iminka anigu haddaan subag madoobe waraabiyo waxaad arkaysaa ninkii oo meelahan iga caayaya, waad yaabaysaa. Ilaa
Miyaad arag Saleebaan Maxamuud Aadan oo dhinac gaaloo dhintay meeg u qaatay? Miyaad arag?
Yaa dee mayas warsale wareedhe, war Saleebaan waa dahab. War abti gacali, horta wax faham.
Wuxuu ku leeyahay
Saleebaan horta abti Saleebaan maaha dadkan aynu hadal hayno.
Maya.
Saleebaan waa nin siyaasiya, ilaa Siyaad Barruu nooca ahaa.
Ay, wuxuu ku leeyahay mataqaan wiiga qosliyo.
Siyaad Barre wuxuu ku odhan jiray ina Siyaadow ina
Wuxuu ku leeyahay, wallahi wuu iga qosliyey, saacad baan qosliyey, afar jeer baan daawaday videoga. Wuxuu ku leeyahay
Maya, anigu Saleebaan waa wataa, waxa uu ku hadlay waa xaraabe caadiya.
Wuxuu ku leeyahay geeridiisi baa leesh, waxaan ku Ilaahay kuma naxariisto. Marka dambe ku leeyahay astaghfirullah, astaghfirullah.
Dee anigu noocaasaanay wakaa ninka faashiyoonkaayo wakaa.
Waa funny moogta.
Anigu xitaa baraha bulshada markaan jooga ninka khatarta ah waan shagaa xadhaa, kaasi waa ay dhalo, waanu ishaynaa, laakiin waa khatar ninkaas.
Mar kalena wuxuu ku leeyahay mataqaan
Qofka nas eeg muxuu sheegay? Wuxuu sheegay inuu yahaa, inuu siyaasi khatara ahaa buu sheegay.
Ha, wuxuu ku leeyahay berigii ka hor aad tartanteeno.
Nimadan uu sheegayaa waa ammaan, waa inaad wax fahanto.
Wuxuu ku leeyahay waa tartan oo dabeetana kuwaygii baa iga raacayo, markaas ka warran buu
Wuxuu yidhi ma nina Cigaal la tartamaa dowlad ka qayb gelaya, miyaad dhegaysan?
Ay dhalay waay buu ku leeyahay odayga imikadan lafteedu iska reeb farcaya, ma garad.
May maqlaysaa? Faarax Cumar baa xagga hoose igu soo qoraya, waa reer Daahir baa ayaa igu soo qoraya, garaadka reer Daahir maxay ku sameeyeen? Maxay ku sameeyeen buu ku leeyahay. Maxay igu samayn lahaayeen adeer gacali? Maxay igu sameyn? Barka arag weerar waan kuu warramaya. Salebaan Maxamuud Aadan, Salebaan Maxamuud Aadan waa nin
Waa kuma dhiyaan wey, kuma dhiyaan wey.
Salebaan Maxamuud Aadan waa nin rageed. Waxaa isma laha waxbaad maagaysaa.
Waa kuma dhiyaan wey.
Wuu xayeysiinaya, wuu xayeysiinaya. Soo dhawaad gacasi.
Waxa weeyaan siyaasaddiisa waxa u dheer waa comedian, ma garan.
Waa comedian weeye, waa daacad sidan uu u hadlayo. Wax xumaani kuma jiraana, xumaan ha u arkina, wallay ka taa.
Waarugaas waa idin salaamaya iyo aad baa idin
War Maxamed Ilka
Soo dhawow.
salaamaya.
Ilka Case, soo dhawow.
War waa ku salaamaya Mujaahid, soo dhow.
War waa maasha Allah, aad iyo aad.
Wareedha Ilka Su'aalaana hore ku weydiin baan ku weydiinaya.
Haye.
War saaxiib, waxaa jiray nin inaarays wacan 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 lahaayoo booliska Hargeysa ka tirsanaan jiray beri aan Hargeysa joogay.
War waa isagiye, waa Burse.
La odhan jiray Iid Caawiye, ma garan?
Ah.
Nin Shiine la odhan jiro ay saaxiib ahaayeen baanahay iyo Ilka Case iyo.
Waa garanaya, waa garanaya. Ninkii kolayga haysan jiray miyaad ahayn?
Hodhaaye xeradaaba ku ray ninkii burisa isrixi jiray ee Ilka Casaa, soo ma tihin?
Ha, waa laftiisii saaxib, iyo waran.
Ilbax buu ahaa, ilbax. Waa ku salaamay inaadeer gacali.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad. Waan kolaygaagaan fadhiyi jirnay be oo aan halkaa ku camili jirnay.
War inaadeer Geesi dhalay, geesi geesi dhalay. Ee Cabdi Calina dambi baadhaa idiin ahaa, Allah u naxariistay, ninkii dhowaan dhintay.
Ha, madaxa baadhistu noo ahaayo.
Wakaa.
Allah u naxariistay.
Galab baan garanaya anigoo 7 casho xidhan buu soo galay oo markaasuu yidhi, war meeshu ma maxaafad baa waxay dadkan iska xaraysanayo. Xagga dambaan isa soo taagay intaan dadkii markay soo baxeen mar dambe soo baxayoo markaasuu igu yidhi, Shiinow beryaha iimaad iman. Shiina isagaa ii bixiyey moogti, imanka la iima yaqaan magaca.
Ha, Shiina naanaysta, ha, naanaysta isagaa bixiyey.
Haa, Shiinow beryaha la iima kaa keenin, waa kuu jeedaa. War markaa Ilka Casoo walaal waa ku salaamay, soo dhowow.
Ha, war waa dhowo, adiga ugaaska weyda salaamaya. Dee xalay Hargeysa waxa ka dhacay waad la socotaan. Dee odaygiina dee inantiibuu naga xidhay Galmudug iyo dee magaras oo magarasaayo uu nagu soo ciiray. Dee odaygana fartun baa loogu soo tilmaamay, waxa la yidhahdaa midda Garxaysa halkaa mar ay qabo, markaasunbuu dug waxaan kur wax naga furfuraba ma jiro. Dabeed marka dambe waxaana odhanayaa un adeerkood buu xidhayay, cid haba yarata kusoo agmaraysa ma jirto.
Waa Ilka Casow
Adeerkii buu xidhay.
Qodobka Ilka Casow, qodobka walaal aan ku weydiiyo, odaygii meecaada askariga ahaa iyo odaygii la odhan jiray Xuuraan iyo
Xuraan uu noolyahay iyo way joogaan labadaba.
Odaygii meecaada askariga ahaa ee
Odaygii darajuu qaato laba xidigle wey imika Xuuraan.
Iyo odaygii meecaada.
Ha, Wuu joogaa, wuu joogaa, wuxuu joogaa, ha, Toronto joogaa, Toronto.
Haa, sax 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 sax. Niyo odaygaa Xuuraan
Dee raggii aduu baa ka maqane Cumar, ninkii Cumar unbaa dhintay, ninkii Cumar Cawar la odhan jiray Ciise Muse ayaa dhintay ee qaylada badnaa, ninkii qaylada badnaa.
Niyow nin kaloo madoobaayoo taagnaayoo aad u taa isu taagi jiray oo shafka taagi jiray baan magaciisa ilaawo, caan ahaayoo halkii DP-ga noogu iman jiray oo askari ahaayoo ay israaci
Ma ninkii la odhan jiray Baylood, Baylood?
Ay israaci jirteen baan magaciisa ilaawo.
Ma Baylood ba talow?
Allah inaadeer nin magaca le buu ahaa, inaadeer waa ilaawi. Ka soco, maxaad igu tiri inantii ma qadan qaran baa inanta xidhani?
Ah.
Inaadeer waa niyow laakiin waa la soo daayaan maqlay.
Dee waxaan kuuri Dee inaa horta calankani innagaba keena Xamar iyo Galmudug iyo waxba oo lagu ruxa waad aragtay iyo Garowe iyo de wax dhibaata inaadan ma jiraan. Waxaan anigu waxa dhibaatada looga dhigayaa garan lahay, ma iimaankiina aynagu filneen oo iimaan yar baa inagu jira, Somalilandnimadaynu aaminsanayn, ma garanayo. De waxa anigu inan yaroo calan ruxday waxay bedelaysaan jirinba ayaan garan lahayba anigu. Hadda ma gartay?
Walaadeer gacaliyow, Somaliland dhala jabaysa maaha, Somaliland dhala jabaysa maaha, waa runtaa.
Marka waxaan malaynayaa.
Guri hoostii maamul yaroo calankiisa lagu sasawiray wax dhibaato weyn oo ku jira niyow garan maayo wallaahi. Markaa walaal ma fahmin.
Oo Galmudug innaga soo talay inooga dabaaldegan maaha markii
Dee inaadeer xalay baa laga dabaaldegayay madaxtooyada Galmudug.
Xalay baa laga dabaaldegay meel weliba wallaahi oo calankiina la sitay. Anigu garan maayo meeshan waxa kale ku jireen, wax kalaa siyaasad kalaa ku jirta aan fahmin iyo magarasa reer nacayb iyo waxbaa meeshan inaan meesha reerkii reerihii baa isnacay baan siri oo reerkii Isaaq la odhan jiray qof weliba qofka kaleu aakhire u dhaadhicinayaa oo la odhanayaa haddaan sidaa la yeelin Somaliland way dumaysaa, deg deg waxa looga qabto waxa kurqaylo. Markaasubay kuwii meesha fadhiyeen.
Garad waa ku salaamay. Iyo ugaaskayga.
Waa kaa qaaday gacay wasiir, soo dhawow.
Ugaaskana waa salaamaya.
Marka qofkii
Cusir waa kaa qaaday, soo dhow.
War nimayo, waan idiin warramo, aan idiin warramo, aan idiin
Maxamed ii kaadi garaadow. Wareere Maxamed, waxaan ku weydiinayaa waxaan ku
Maya, waxa laga baqay dee inay
waaye kelmadda aan idhaahdo abti arag weerarow, kelmaddaa qura.
Niyow nimankaa la yidhaahdo, nimankaa reer Galmudug la yidhaahdo, wallaahi saaxiib baa una, idinku been baa u haysataan.
Nin hore weerar horta hadalka
Beri dhoweyd waa tii niman mooryaani gaadhi Chinese kuwa la yidhaahdo dhaadheeroo iminka dalka laga isticmaalo oo aad u qaadi weyn, waa tii gaadhi halkaana lagaga qabsay midaanu ilmaadeernahay wato. Dabeedna gaadhigii yidhahdano niman mooryaana baa gaadhi buu yaro taabtay meel geerasha yaalla oo inta birqalaxa buu sidayo. Dabeedna gaadhi buu yaro taabtay isagoo reefas u baxayo. Dabeedna kirishboogiina waa la xidhay, gaadhigiina niman mooryaana isku xeero yidhi 8,000 halkaa ha naloo dhigo oo gaadhigani wuu cusbaayay. Qarna bay nagu yidhaahdeen. Markiiba niman midiya joogay iyo madaxtooyada Galmudug oo Ilaahay wuxuu igu ogayay sideed qabaal baa loo soo diray, yidhi hadda ha la sii daaya gaadhiga. Markaa niyow markaanu ku nihi niman reer Shixishaaqaa naho gaadhiga annagaa le, dee arrintaasana dhacday. Daqiiqad 24 saac gudahoodba gaadhigii iyo inankii bannaanka lagu soo dhigo, la yidhi see loo qabsadaa nimankaa waxooda. Markaa niyow nimankaa ilmadareyaal saaxiib baynu nahay Galmudug yaalla, ama Xawaadle ha noqdaan ama Habargidir ha noqdaan, dadka halkaa yaalla saaxiib baynu nahay, saa u ogaada.
Wala garaada horta war garaada horta War
Dadkana lalama wada culoobo.
Wareedhe, war meesaa maahe, war wasiirow.
War daqiiqadan hadla garaad, waraadhe garaad, inaad horta arrin baa jirta.
Dee iminkaad soo gashay walaal wasiir
Ugaaskaa watay, ugaaskaa hadalka watay, dabkuna way iga sii dhacayaabe.
War haya.
War bal
Anuu su-aalun baan weydiinayay.
Inaadeer.
Su-aasha weydiinay waxaan wareedhe, waxaan ku arkay page-ka ciidanka bilayska, waxaan ku arkay in la qabtay ninkii dilay labadii dhalinyarta.
War
Arrintaa ma ka warqabta?
Xalay baan maqlay arrintaa, xalay baan ugu dhadu maqlaa arrintaa. Waa soo dhaweynaa arrintaa, waa soo dhaweynaa. Anigu xalay baan maqlay ninka, waxaan maqlay ninkii magaalada dhexdeeda ku dilay
Codkaaga maxaa helay, wasiir?
Ar wasiiro, lagu maqli maayo, soo noqorta. Wareedhe, war arrintu garaadow waxaa la leeyahay hoy qalqala inay noqoto. Horta waxaan waa qadiyadde.
Wareedhe, codku Maxagayga codkiina wuu yaraaday.
War waa lay maqlayaa, meel lay maqlaya.
Waa lay maqlaaniyo, waa lay maqlaaniyo.
War waa lay maqlaa. War waa xagga wasiirka weeye. Wareedhe, waxaa la yidhi inay hoy qalqala noqoto ayaa laga baqay moogti. Oo eeg, waxan waa qadiyad weeye. Qadiyaddu reerkaa saaxiib baan nahay, waxaa mataqaano. Haddii imika calanka loo ogolaado, dee mid baa beritoole Hargeysa ka qaadanaya Soomaaliya la de kaana maxaad ku samaynay? Ille waa Soomaaliya, labadaba waa laba calane. Marka waxan waa qadiyad inaadeer, qadiyaduna meel baan isku fiican, dadkan isku fiicannay waa run. Reerka Habargedir weliba Hawiye la yidhaahdo, caydidoo qura inaan ku ixtiraamnaa bay ku istaahilaan runta marka la sheego. Laakiin de waxa weeye dalkii aynu ishaynay, qadiyadiisa aynu dee ishayno ayay dee ka mid yihiin. Dadkaan inaynu kala dhaweysano waa loo baahan yahay, laakiin waa inaynu qaabo kale u kala dhaweysano dadka reer Soomaaliya. Marka markay noqoto calanka, markay noqoto calanka, markay noqoto
Su'aal weydiiye. Puntland ba soo Puntland ba soo dad shalay aad tegaysay, aad wax isku darsateen oo ciraha naftiisa aad sheegaysa.
Maya, isku darsanay Puntland.
Puntland buu shalay xidhiidh la yeeshay, taa miyay maamul goboleed ahayn oo Soomaaliya ka tirsan?
Maya, de meel
Bal waxaad naga dhaadhicin sare.
Xaggeen isku darsanay Puntland? Ma waalantan iyo Puntland ba isku darsanay inagu.
Waa kii ay nidhi Sool sare agoo dhan difaac la yidhi ay halka lacagta lagu siinayay.
War meel lama oran, waxaas isku siyaasad bay ahayd oo dagaalaya waxaasay ahayd.
Waar, tanna waa siyaasadu maxaad kala wadaa?
Meel xukuumaddu xitaa kaga hadashay oo ku tiri inaan damar lama baahna.
Waa isku midkii
Eeg, meel ay xukuumaddu xitaa kaga hadashay oo Somaliland kaga hadashay oo tiri saaxiib baynu nimankan ahayo waxbaan isku darsanay, dee ma jirto. Siyaasad guud oo laakiin de way jirtay dee dagaal ah oo dagaalkaa un dusha laga eeganayo, qolo walba da ay dhulkaa gaadaysa baa la eeg. Xitaa iminka Somaliland iyo Puntland iskuma raacsiisana, dee qoloba dhinaceeday ka gaadaysaa dee dhulka, taas waa caadi weeye. Laakiin wax la isku darsaday iyo layskama hadlay leeyahay dee ma jirto. Ta labaad ee kale, wadanku dee qadiyad buu leeyahay oo mabda buu leeyahay. Qadiyadda iyo mabda'a qolaa halkaa degan aynu ku ixtiraamno oo qadiyadda iyo mabda'a aan u tanaasulno. Anigu waxaan qabaa inay jileec tahay, jileecii muxubad iska tahay baan qabaa, iyo lakac iyo caadifadeeni inay tahay baan qabaa. War wixiina waa dadka dalka wixiisa waa la adkeynaya, mabdiisa waa la adkeynaya. Anigu taasaan qabaa, taasayna ku sax tahay. Taa markaan ka gudbo, new graabow, adaa su-aal ku weydiinaya inaadeer had iyo jeeraale waxaan ku arkaa adiga oo qoladaa iminka mar dhawata waan qoslay maahmaa ay tacay baydhe. Haddii maanta waa timiri caayo nin Ciise Muuse iyo nin Habaryooni soo isu seediyey ay isku yidhahdeen baad leedahay reer Daahir buu ahaa.
Walaala timir wallaahi.
IGAD, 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 inaadeer IGAD, waa yaaba waxaan rahdaa war ninka reer Daahir maxay ku sameeyeen?
Horta sheekadaa waynu ka soo gudubnay, saad u aragtaa qaranqaran in la xidhay.
Horta Ilaahay baa kugu dhaariyey, Ilaahay baa kugu dhaariyey garaadow, dhowr jeerna waa ku arkay. Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Waniyow sheekadaa waniyow ninkani war maxaa ku helay?
Taa waa laga soo gudbiyey.
Horta Ilaahay baa kugu dhaariyey, wax gaar oo
Taa
Waa waynu ka soo gudubnay walaala Faarax, waxa waynu ka soo gudubnay.
reer Daahir
Tolka waa la maagayaa, waa la jiidayaa. Timirna nin Habar Jeclaa buu ahaa, ummadoo dhan
War haya, siyaasad baa laga hadlayaa iminka. War haadhe.
Dee waxa faraqaadba maaha, waa 24 hours adigu waxaa la
Faarax, siyaasad. Waar
Waniyow odagani haye lama jaan qabo. Faarax Cumar maxaa, ninka Faarax Cumar maxaa helay? Dadeer gacaliya maxaa ku helay?
Hayna qasbiga meesha Galmudug.
War garaad, siyaasad baynu ka hadlaynaa. War siyaasad baa laga hadlayaa horta, garaad, horta arrintan.
Wargaraad, wargaraad, horta Inaadan anaa ku socday Waa kaa soo horreeyey
Wareedhe. Wareedhe, arrintan, war arrintan ka hadlayno.
Waa bal wasiirka balaaya isu daayay inaad ilka cas ilka cas.
War bal aniga one second, ilka casow baanta waa hadlaysa, one second hadlay inaad.
Demaan haddina u kaadi aan dhamaysta inaad leh.
Waa
Qaran qaran baan ku hadlaynaa in yar. Ah.
Bal haye, haye, ku soco bal.
Horta garaadow, horta inaadan waxa weeye inantaasi horta nabar kartana baa ku dhacay. Horta waxa weeye inaadan waxaanay calan yaroo ama iskiita yaroo meel lagu dhejiyey qadiyadda haddaynu iimaankeena nagu naga yarayno sida aayadda sheegtay ee kuwa iimaankooda yaryahay aanu ahayn. De horta Somaliland calan yar iyo warqad yaroo meel lagu dhejiyey horta dee ma baabi'in karto. Laakiin innaga iimaan la'aanteena ayaa yara tilmaamaysaayo inayna qadiyadda Somaliland ba inaga dhamahaynoo aynu sas qabno warqad yaroo meel lagu dhejiyey. Halka 100 jeer baa calankeena lagu qaataa ayagoo ka hadlaya leh maxaa Somaliland loo qaatay iyo maxaasan arki maysid. Innagu marka waxaan la yaabanay waxaan annaga inagu jiray ee aynu saska la qabno warqad yaroo meel lagu jiray inan yaroo sariir ku gugulatay iyo waxaan aynu u eriyanayno ayaan garaadoo la yaabanay. Bal intaa iga jawaaba, aad baad u mahadsantihin.
Horta garaada wax yar war inaad horta waxa weeye ilka casow, horta waddanku sharci buu leeyahay. Kow, Somaliland maxaa sharci uga yaala? Ilaan moogtay xere eeg meeshii mataqaan ma aha moogtay inoo maxay ahaydey, cid waliba iska cid waliba waxay doontada inay samayso moogtay waa jaantaan rogan. Somaliland sharci bay leedahay, sharcigan ay leedahay waxa weeye
Waa tii buurta Gacan Libaax lagu jebiyey sharcigaas Somaliland lama jira imika sharcigaa wataynu baabiinay.
Ilka case War haye, inaad u yarkaadi wax yarna haye, in yar siyo miir qabteen wada hadlaynaa moogta waa siyaasad baynu ka hadlaynaa. Waxa weeye eeg, dalku sharci buu leeyahay, sharcigana xukuumadda gacanta ku haysa. Ma aha qof waliba inuu moogtahay sharciga gacanta ku qaata ma aha. Soo maad garan? Ta labaad, maamulkan yare aad sheegayso ee Galmudug dee inaad waa maamul yaroo hoos taga Xamar inaadar. Marka waxaan ku shaambadaynayaa inagu eeg sheekadan xagga eeg sheekadan waa sheeko fog, waa sheeko dheer weeye. War dadkan shacabka reer Somaliland waxbaa xakameeya, waxa xakameynayana waa sharci. Sharciguna dadka hadduu xakameeyo waa in loo hoggaansamaa oo loo daba fadhiistaa dowladda. Ma aha habar waliba gurigeeda inay calan buluuga ay meesha keensato. Taasi wax shaqaynaya maaha. Dowladda ayaa waxaan maxay ahaydey ka soo saartay qaraar. Hadda ka horna waxaan waa la sharci gareeyo, waxaa la yidhi dastuurka Somaliland wax lida ku ah oo nimanka aanu kala baxnay aanu kala calaf qaadnay wax lida ku ah halkan lagama ogola. Inaad taa horta isfahano. Eeg, haddii qofkii laga ogolaado taas miini sharcigii baa jabisay weeye. Markaa sharciga in dowladda ay ku ilaaliso dadka ayaa fiican oo wanaagsan. Ma aha laakiin halkan baa layga dabaaldegayo, halkaasaa layga dabaaldegay, nin aan ku aamisnaynba oo maxay ahayday qarannimada aan aamisnayn iyo adigu mabda'aagaba aan aamisnayn oo kule maamul goboleed baa tahay buu kuleeyahay. Ninaad 40 sano ka hor kala calaf qaadeen oo aad kala tagteen ayaa kule maamul goboleed baa tahay ba aan la gabanaynba, waa madaxdooda caynkaa u hadlaysa. Marka adiga laftigaagu yaay dhaawac kugu noqone. War dadka shacabkaa ee reer Somaliland waa hal mid, sharcigaasaana walaaleeya. Marka inaad waxani wax shaqaynaya maaha. Taa waxa weeyaan dowladdu way ka hadashay, ciddii ku tallaabsatana dee sharcigay hortaagaysaa, way caddaysay.
Waanaad baa u mahadsantay walaale. Arag weerarna laba qodob siiya aan ka baxaya walaalayaal.
Ugaaskan uga
Haye haye, aad baan kuu salaaminaa.
Waaye walaal, waay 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 walaal.
Way warheedhe, arrintaa uu Ilka Case ka hadlaya inantaa xidhan horta waan cambaaraynayaa. Sababtaan u cambaaraynaya dii sheegaya, shalay miynaan kusoo dhaweynaynin kuwii calanka Khaatumo airportka hortiisa lala taagnay ee Soomaaliya oo weliba dalkeena qayb ka mid a sheeganaya? Miyaan madaxa laga dhunkana casuumada loo sameynaynin? Laba dowladoodba meesha ka jireen, laba sharci. War dadka munaafaqada laga daayo. Haddii xukuumaddu doonayso Soomaaliya oo dhan wixii joogay inaynu iska yerinaa, dee baarlamaanka waa joogaan, madaxweyne waa ka digreetada soo saaray, halkii ku dambeysay baarlamaanku mu ansixiyo. War calan yar iyo qof Soomaaliya ka madaxweyne nagama bedelayo. Dal baynu nahay, dowlad baynu nahay. Marka ma aha in dadka waxa weeye qof si gaara loo eryanayo in excuse iyo justification lagu raadiyo calan Soomaaliya baad qaadatay. Kii Soomaaliya may qaadanaydu maamul goboleed buu ahaa. Midda kale, Kenya miyaan Garowe looga dabaaldegin? Muqdisho miyaan looga dabaaldegin? Miyaan xarunta Galmudug lagu wadan? Inayaro gurigeeda xitaa streetka lamay soo bixin waddooyinka, waa gurigeeda weeye. Maalintii Galmudug way dabaaldegaysa. Anuu dunuubtii dembiga gashada garan maayo.
Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Hooley miyayna shalay soo dhaweynayn? Diyaaraddii Soomaaliya ka soo degaynin iyadoo calankii Soomaaliya ku xidhay yesterday miyaanay ahayn? Miyaanay ka dambeyn fanaaniintii imanaya? Dadka munaafaqada laga daa ama sharcigu dadka ha wada qabto. Oo baarlamaan iyo institutions baynu leenahay, sidii Daahir Riyaale iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ha laga soo saara qaraar oo ha la yidhahdo qofka tagaa waa dambiile, 5 sano ayuu xidhnaanaya qofka xitaa calaamadda lagu arko wax la gartaa weeye. Laakiin la jiifiyana La jiifiyana bannaan, la joojiyana bannaan.
Su-aalaan ku weydiinadan. Ninkaa Riyaale iyo ilaa naxariis, ninkii Riyaale iyo Cigaal, ninkii Riyaale iyo Cigaal ee dowladba kama dambeyn baan isleeyahay anigu.
War way ka dambeysay le shuruucda dowladu way kala siyaasad badan yihiin, way kala duwan yihiin oo administrationka yimaadaba policy gaar u leeyihiin.
Waxaan lama aqoon be nimankaasi markay waddanka joogeen.
Intaa.